Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lagu baranayay daryeelka ilaalinta xuquuqda carruurta, waxaana tababarkani iska kaashaday qabsoomidiisa hay'adda Plan International iyo wasaaradda shaqogelinta. Waxaana intii uu tababarkani socday lagu soo qaatay ilaalinta iyo badbaadinta carruurta, iyadoona barnaamijkan ay ka faa'iidaysteen dhammaan danayaasha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha carruurta. Markuu tababarkani soo dhammaadayna waxaa warbaahinta la hadlay Safiye Axmed Cali oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda Plan International, iyadoona faahfaahin ka bixisay tababarkan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Ku hadlaya magaca hay'adda Plan International, waxaa sharaf noo ah oo aanaad ugu faraxsanay in maanta tababar 3 cisho soo socday oo ahaa wacyigelin xagga ilaalinta carruurta uu noogu soo xidhmay hodheelkan Mansoor. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii oo ah iyaga laftirkoodu dad ka shaqeeya wacyigelinta, ilaalinta iyo daryeelka carruurta. Dhammaan aad baan idinku mahadnaqaynaa, waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iidaystay. Tababarkana waxaa iska soo kaashaday hay'adda Plan International iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska.
Dhinaciisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Cawaale oo ka socday wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska.
Wasaarad ahaan haddaan yar dib ugu noqdo, qaranka annaga ugu mas-uula markay noqoto arrimaha iyo shuruucda kala duwan ee lagu talagalay arrimaha carruurta, in marka hore ay adeega bixiyaashu amba institutionska arrimaha carruurta ka shaqeeya laftooda tababarada noocan aysa siiyaan iyagii dowladooda iskaashinaya, waxyaabaha noo ah weeyaan muxuu ahaa mudnaanta koowaad, oo dabcan isfahamsiinta iyo isxasuusinta iyo kolba waxa cusub ee jooga in lagu kala warqaataa waxay keenaysaa in mar walba marka dambe ay sii xoogaysato in lasii fahmo hanaanka ugu habboon ee daryeelka arrimaha carruurta. Dabcan diinteenu inagama qarsoona, waxbay inoo jihaysay, waynu garanaynaa. Tanna waa inti waa wixii kale inagu dhexdeena aynu sii samaysanay aan isku sii xoojinanay oo inaan waxaan filaya koley Khadriya tiimku waa idiin sheegeen laba siyaasadood waaweyn oo dhammaystir. Xeerkii carruurtuna wuxuu ku jiraa baarlamaanka. Dabcan waxyaabaha halka ku wada qoran waxaynu u baahanay inay apply gareeyaan amba ay ka turjumaan arrimaha carruurta ee dalka. Taasina waa mid keenaysaa taas iyo wixii kale dheeraada la siinaya inaad faham badan lagu kala kororsado. Aqoontuna maaha mid la siinayo, waa ta idinka laftiina xataa aad soo kordhinaysaan in la kala qaadanayo. Koley waa mid aan ku faraxsanay mar labaad iyo mar koowaadba saddexda cisho tababarkaad soo wadateen. Waxaan jecelay inaanu noqon kulankani noociisu noocii kii ugu dambeeyey, noqdo kulan aynu in badan iyo mar kaleba aynu isugu nimaadno.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay xubnihii kala duwan ee tababarkani ka faa'iidaystay.
Markan ay iska soo kaashadeen wasaaradda Masaf iyo Plan International, maadaama aanu nahay anaguna ururada ama NGOska, waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka faa'iidaysano tababarkan sidii ugu macquulsaneed ee ugu wanaagsaneed. Aad baanan ugu mahadnaqayaa Plan International iyo dadkii noo fududeeyey inaanu tababarkan ka qayb qaadano.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay aqoon isweydaarsi iyo tababar muddo 3 cishaa noo socday oo ay iska kaashadeen hay'adda Plan International iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Kolkaa casharadani waxay noqonayaan kuwa lagu ilaalin doono ee lagaga shaqayn doono arrimaha carruurta.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey xubnihii ka faa'iidaystay tababarkani socday muddada saddexda cishaa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.